العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa farax weyn ah oo farxad noo ah musaabaqadii Qur'aanka Kariimka lagu taratamayay inay noo socota bisha Ramadaan, maalmahan oo dhan ilaa maanta oo Jamce ah aanay ka socotay masjidka jaamica ee barakeysan ee Ibnu Qayim. Arrintaas farxad weyn bay u tahay muslimiinta dhammaantood. Waxaa bishaaro mudan iyo hambalya dadka kitaabka Ilaahay xifdisan iyo kuwa akhriyaan habeen iyo maalinba, oona ku camal falaan axkaamtiis, axkaamtiisana ku camal falaan, sababtoo Ilaahay wuxuu u ballan qaaday dadkaas ayaga inay leeyihiin ganacsi aan baaraynin hadday kitaabka Ilaahay akhriyaan, macnihiisana fahmaan, kuna camal falaan, salaadana ogaan, sikadana bixiyaan, ayuu Ilaahay dartiis saas u yeelayin. Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin ganacsi aan baaraynin, wuuna ka abaalmarin, wuuna u kordhin waxaysan filanaynin. Saas darteed Ilahay wuxuu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa Ilaahay kitaabkiisa akhriyaan, wa aqaamuu salaa, salaadana toosiyaan sidii Ilaahay u tukada rasuulka u dha alayhi salaatu wasalaam u tukada u tukadaan, waxaan siinayna wax ka bixiyaan, wixii risqi aan siinay hoolana wax ka bixiyaan, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan ganacsi aan baaraynin, liyuwafiyahum ujuurahum, ganacsigaas aan baaraynin siduu Ilaahay ugu oofiyo aakhara camalkaas wanaagsan ee weyn, wayasiidahum min fadli, fadligiisana uu u kordhino waxaysan filanayninna uu siin. Innahu gafuurun shakuur, Alla dembi dhaafid badan weeye, wax yarna wax weyn ka siiyo addoomaha, wax yar oy la imaadeen iyo wax weyn ka siine subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad u booriyey Qur'aanka Kariimka ee akhrintiisa iyo in lagu dhaqmo. Waxaa ka mid ah nabiga hadallihiisa inuu yidhi hal xarafe oo kitaabka Ilaahay ninkii akhriyo wuxuu leeyahay 10 wanaag ama 10 ajri uu leeyahay, 10 xasana. Mana dhahayo yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam alif laam miim waa xaraf, ma dhahay. Alif laam miim markii la dhaho intaa waa xaraf ma dhahayo. Alifkuna waa xaraf, laamkana waa xaraf, miimtuna waa xaraf. Alif laam miim markii tiro 30 ajir baa lagu qori. Waxaa kaloo nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam asoo saxaabada la hadli, xadiidkan soo socdona wuxuu aad maaragtay munaasab ugu yahay kuwa fadhi ku dirirka waqtiga ku dhamiyaan iyo odayaasha ritaayada ah oo meelahan maaragtay iska tataagan macno la'aanta, Qur-aanka Ilaahayna aan baranaynin, kuwaasuu xadiiskan munaasab u yahay. Aad u dhegaysta. Wuxuu ku yidhi nabig alayhi salatu wasalaam: war midkiinuu masaajidku muu ku kallaho ama goobta Qur-aanka laga barto. Markaad meelaha taagan tahay un, meelaha aad doogdhoweyso, meelaha un maaragtay aad muxuu ahay waxaad aawilayso adduunyo una aad aawilayso iyo yaa waxan kuu dhiibaa un. War oday ritaayaa tahay, 60aad gaartee, cudurdaar Ilaahay agtiis meelaysido, aqarana way kuu soo dhow tahay, masaajidka maa gashid oo kitaabka Ilahay maad baratid. Nabi wuxuu leey war midkiinu masaajidka muu ku kallaho oo muu barto ama muu akhriyo laba aayad, laba aayad oo kitaabka Ilaahay ka mid ah, taasaa oga khayr badan laba neef oo geeli lagu siiyo. Laba aayad ood akhriso yaa kaaga khayr badan laba neef oo geelow lagu siiyo. Saddex aayadna saddex neef oo geel ay ka khayr badan yihiin. Afar aayadna waxay ka khayr badan yihiin nabiga alayh salatu salaam afar neef oo geel oo socdaan oo la siiyo. Tirada aayadaha uu akhriyo yaa ka khayr badan tirada geel oo la siiyo. Dad badan oo maan maxaa jira macno la'aan, dumarkana uma shaqayn hayaan oo ilmana laguma soo dhaafin oo ilmuhu ma hayaan, shaqana ma hayaan. Iga daran beryahan Ibnu Qayim masaajidka geedkan hoostiisa waxay ka dhigteen maaragtay congress ay ku shiraan. Waraa geedkan daaya, geedkan masaajidku ka mid yahay.
Haddaad sharar qabsanaysaan, meelihii la aada, sharar meelaha loogu talagalay oo shaah laiskaga bixiyo, lacag lagu bixiyo. Geedkan masaajidkuu ka tirsan yahay, laqwiga, caraytanka, baadilka, qamaamaha, kuwaasuu xadiiska la hadlahay iyo dhammaan muslimiinta. Waxaa kaloo Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asoo arrintaa ku boorinaya, dad ma kulmaanoo guriga Ilaahay kuma kulmaan, guri guryihii Ilaahay ka mid ah, malcamadda Qur-aanka lagu barto, masaajidda Ilaahay, ayagoo Qur'aanka Ilaahay akrinayeen isuna dhegaysanayeen, ilaa sakiinad iyo xasillooni aad dabooshaa ee naxariista Ilaahay aad dabooleysaa, malaa'igta hareeraha ka maraysa oo isku imaanaysa ayagoo dhegaysanayeen cilmigaas iyo Qur'aankaas. Malaa'igtu meelaha kheyrka lagu hayo malaa'igtu waa ka soo qayb gashaa, way dhegaystaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku xusaa, uu magacood ku sheegaa malaa'igta sare, malaa'igta muqarabiinta yaa lagu dhex sheegi nimankaas ayaga addoommahay fiiriya u dhihi, saasuu ilahi Rabbi subxaana. Waxaasoo dhan ay ka qatan yihiin meelaha ay badhubadha iyo badhabadha ku hayaan iyo wixii ay gurubsanayaan Ilahi unbaa sheegi kara. Hadal macno lahayn, hadal maaragtay dembi iyo laqwi iyo maaragtay yaa meelaha maanta oo dhan laga yaaba qof waqtigiisu inuu ku dhamiyo cantara baqash waraa khasaartay. Wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kala qaaday qofka mu'minka Qur'aanka aqriyo iyo kanaan Qur'aanka aqrinin. Kan Qur'aanka aqriyo wuxuu ku tilmaamay midhaha geedka la dhaho utruj. Ani ma aqaano kolley geedkaas, laakiin Nabiga geedkaas wuxuu ku tilmaamay waa geed udgoon, midhihiisana macaan. Qofka mu'minka ee Qur'aanka akrinaayo maaragtay wuu macaan yahay oo qalbigiisa iimaanha ku jira, wuu udgoon yahayoo Qur'aankaasuu akrinayaa, udgoonkaas iyo kasoo fooxi maaragtay oo kasoo udgayaa. Qofka mu'minka Qur'aanka akrinaya Nabigu wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi wuxuu la mid yahay timir. Timir caraf male haddaad ursato, laakiin haddaad dhedhemiso waad macaan, way macaan tahay. Macaankaas waa iimaanka qalbigiisa ku jira wey, laakiin caraf ma leh, sababtoo Qur-aan ma aqriyo. Saasuu Nabiga calayh salatu wasalaam u kala qaaday. Waxaa kale oo kala duwan qofka Qur'aanka xifdisan iyo Qur'aankaan xifdisnaan, aad iyo aad bay u kala fog yihiin, darajo ahaan way ku kala fog yihiin, hataa hadday mu'miniin isla yihiin. Nabigu calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi qofka Qur'aanka xifdisan ee aad u yaqaano wuxuu la darajo noqoni malaa'igta Ilaahay uu soo dirsado, rususha Ilaahay uu soo diro, ambiyada loo soo diro ee wanaagga badan ee baarayaasha, kuwaasuu la darajo noqoni maalinta qiyaama. Kan Qur-aanka akhrinaay oo uu dhibaay akhrintiisu iyo kakicintiisu ayad u dhibi, kaa naftiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laba ajir uu leeyahay. Labada ajir la sheegi waa ajarka qiraa'ada iyo ajarka muxuu ahay qiraa'adaas uu la xarbinhayo, ku celcelinaayo, uu rabo inuu xifdiyo. Labada ajir uu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay Qur'aanka inuu shafeeci maalinta qiyaama. Qur'aanka daatadiis ma aha sidii ay leeyihiin maaragtay culamaa Ahlusunna waljamaca, ilaan Qur'aanka daatadiis waa sifa Ilaahay sifadiisa ka mid ah. Waxa shafeeci waa akrintii Qur'aanka aad akrinaysa, camalkii asagaa iyo thawaabkii iyo maalinta qiyaama uu Ilaahay maaragtay suurad usoo yeeli oo shafeeci. Saa darteed Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka akhriya, dadkiisu maalinta qiyaama uu shafeeci, uu ergeyni. Wuxuu leeyahay Ilaahayow ha la saamaxo, yaan la naarin, yaan la cadaabin, ergaan ka ahay, wixii qaladaadu wataa lagu saamaxo, saasuu leeyahay. Waxaa kaloo Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, asoo arrintaa ka hadlaayo, Qur'aankaa la keeni maalinta qiyaama. Waxaa kaloo la keeni dadkii xifdisnaayeen oo ku camalfalayeen. Waa shardi, haddaad Qur'aanka aada xifdisan tahay oo aad ku camalfalaynin, yaa xaalkaadu khataru ku jira. Xaalkaadu weliba waa khatar weyn tahay dadka kale aan Qur-aanka xifdisnayn. Adoo Qur-aanka xifdisan aan ku camalfalaynin, Xaalkaadu Ilaahay baa yaqaan, waqti kalaan kaga hadli doona. Qur-aankaa la keeni wara Nabig alayh salatu wasalaam iyo dadkii xifdisnaayeen oo ku camal falayeen. Qur-aanka waxaa hor soconay Suurat Albaqara iyo Aali Cimraan yaa hor soconaya. Nabiga saxaabiga wuxuu leeyahay marka Nawaas ibnu Samcaan, nabiga saddex tusaale marka uu sheegay. Wuxuu yidhi waxaa moodaa Suuratu Baqara iyo Aali Cimraan laba daruur yaad moodaan oo madmadoow oo nuurna uu ka aftiimaayo dhexdooda. Waxay u doodayeen saaxiibkood, ninkii xifdisnaay, ninkaasay u doodayeen oy leeyihiin maanta maaragtay, ilaan qofka asoo Qur-aanka xifdisan waxaa laga yaabaa waxyaala kale in lagu qabsado. Marka ninkaasay u doodaayeen, Qur-aankana waa maaragtay way hor socdaan. Saasuu yihi Nabig alayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, maxaa akhrisaan Suuratu Albaqara, labada nuur, labada nuur akhriya, Baqara iyo suuratu Aali Cimraan akhriya. Maxaa yeele maalinta qiyaamo waxay imaanayeen ayagoo moodo laba daruur ama aada moodo laba kooxood oo maaragtay shimbire ah, baalasha wada fidiyeen oo saan isku saareen. Maxay maalinta qiyaama, banka qiyaama, kuleelka daran ay saaxiibkooda ay ka hareen yahay ninkii xifdisnay. Marka firqaani min dayrin sawaafa saana marka ay isku saarayno, kuleelkaas banka qiyaama ay ka ilaalinayan ninka Qur-aanka xifdisnay. Tuxaajaani can asxaabihima, waana u doodaayeen dadkii Qur-aanka xifdisnayn, way u doodaayeen. Qur-aanka xifdiskiisu soo ma aragti qiimaha iyo fadliga uu leeyahay. Waxaa kaloo Nabiga yidhi alayh salatu salaam, Suurat Albaqara si gaara usii akhriya. Maxaa yeelay Suurat Albaqara qaadashadeedu waa baraka. Suurat Albaqara oo laga tagana waa khasaara. Nimanka suxaradana ma karaayeen, ma xifdin karaan, maxaa yeelay baatil ay ku jiraan, waaba gaalaba, ma gudbi karaan oo ninkii aqriyo xirsi xirkiisa kama gudbi karaan. Wahaakadaa maarag, walaa tastatiicu albadala macneed. Dadka Qur-aanka xifdisan waxay leeyihiin sifo gaar ah oo Ilaahay uu siiyey, fadli gaara ay leeyihiin. Sababtee waa awliyadii Ilaahay way, waa dadku Ilaahay jeclaay way, waa dadku Ilaahay addoomihiisu ku dhex lahaay way, siduu Nabigu noo sheegay alayh salatu salaam, ina lilaahi ahliina min annaas. Ilaahay dad waxaa jiraa dad oo ehelkiisa ka mid a. Yaa yihiin aliya Rasuul Allah? Dadkaas waa ahlulqur'aan wey, hum ahlullaahi wa khaasatu. Kuwaas waa Qur'aanka ehelkiisa wey, dadka Qur-aanka xifdisan wey. Dadkaas waa addoommo gaar uu Ilaahay uu leeyahay. Dadkaasoo la weyneeyona waxay ka mid tahay Ilaahay weynayntiisa oo Ilahay oo la weyneeyo. Nin Qur-aanka xifdisan ood weyneysay waxay ka mid tahay weyneynta Ilaahay. Waxaa ka mid ah dadka Qur-aanka xifdisan oo la weyneeyo oo la ixtiraamo. Qur-aanka kariimka ee dadka xifdisan maalinta qiyaamo darajooyin ay leeyihiin sarsare ay jannada ku leeyihiin. Waxaanay leeyihiin abaalmarin bay leeyihiin oo Ilaahay ugu talagalay. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi ninkan Qur-aanka xifdisan waxaa la dhihi Qur-aanka akhri, waa qiraa'a oo raaxe wey, ile meesha aqara wey, takliif ma jiro. Qur-aanka akhri iyo macaansi wey, Qur-aanka akhri aa la leeyahay. Darajooyinka jannada fuul, sidii adduunka aad ugu akrin jirta oo ugu akhri, aayaddii u dambe aad ku dhammayso wukaa booska halkaasaa degi. Waxaa kaloo Nabiga yidhi calayhi salaatu salaam, ninka Qur-aanka xifdisnaayaa imaani maalinta qiyaama. Qur-aankana marka wuxuu dhihi Ilaahayow qurxi. Saan soo sheegnay, Qur-aanka daatadiis ma ahee, waa ajirkii Qur-aankii uu akrinaya ka dhashay way oo suurad loo yeelay, Ilaahay u yeelay, iyo camalkii ku camalfalay way Qur-aanka. Qur-aankii marka wuxuu leeyahay Ilaahayow ninkan qurxi. Ilaahay marka wuxuu u gelina taajulkaraama, darajada taajkeed. Taaj waxaa la dhahaa waxaan boqorraha madaxa gashadaan, soo midan arkin oo dahabka laga sameeyey iyo dhagaxaanta qaaliga qurquraxda badan, kuwii adduunku way kaas. Taajkii aakhara oo tii darajeynta Ilaahay ugu talagalaa loo gelin. Markaasuu dhihi Ilaah uu kordhi.
Isku joog oo daraja haddana loo xiray. Intaa kuma daan yahay Qur-aanka weliba doona. Wuxuu leeyahay, Ilaahayow ka raali noqo, Ilahayna ka raali noqonay. Markaasaa la leeyahay, Qur-aanka aqri, darajooyinka gorofooyinka jannada fuul. Aayad kastaa uu akrinana waxaa loo sii kordhinayaa xasana. Aakhara dhexdeeda uu kusii shaqaysanahay ninkaas. Soo ma aragtaan? Waxaa kaloo nabiga yidhi calayhi salaatu, axaadiistan dhammaanteedu axaadiis saxiixa wey. Waxaa kaloo nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, Qur'aanka wuxuu la kulmi saaxiibkiisa markii qabriga laga feedoba, lambuunka qiyaamo markii la afuufo, fug fug fug, soo Qur'aan lama soo dhahay, qabriga laga jeexuu ka soo boodoba Qur'aankaa la kulmi. Ka rajuli shaaxib, Qur'aanku aad moodo nin dharan oo nin waxoogaa isku dhexdhacsan oo qof maaragtay ama jiro ka soo kacay ama oon haayo ama safar dheer gale oo isku dhexdhacsan yaa marka la kulmay. Ninkii waxaa lagu dhihi, ima garani? Maya, dhihi, kuma garanayo, ani saaxiibkaada Qur'aankaan ahay. Ninkii sababtiisa aad u oomi jirta maalintii harka maalintii kala barka ilaa bisha Ramadaan aad u oomi jirtaan ahay. Ninkii habeenkii aad u soo jeedi jirtaan ahay. Maxaa yeele dadka Qur-aanka xifdisan habeenkii ma seexdaan. Calal aqal 8 saac, 9 saac waa inay toosaan oo Qur-aanka akhriyaan, wa ilaa Qur-aanku kaa dhumi. 3 habeen haddaad akhri wayso uu kaa fakan ama gelabgelabaad noqone. Qur'aanka sugan, dadka Qur'aankiisu sugan yahay waa dadka calal aqal maalintii shan jus akhriyaan. Dad qaar 10 akhriyaanna waa jiraan, way ka sii dheereeyeen. Marka dadkaas oo kale maalinta ilaan waa la shaqaystaa, habeenkay akhriyaan, 8 saac, 9 saac ay soo fadhiisanayan, ku tukanayan Qur-aanka ama dareerinayan. Markaasuu leeyahay, ninka habeenkii hurdo kuu diiday soo may, ninka maalinta aqrintiisa aad ku oomaysay aniga wayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay, nin kasta oo ganacsate ah muxuu yahay faa'iidadiisa yuu maaragtay dul joogaa maanta adiga. Wuxuu leeyahay, ganacsiga adduunka laga faa'iido oo dhan faa'iido ka weyn yaa maanta maartaad ku fadhidaad hoosataa uu leeyahay. Saas uu leeyahay. Markaasaa wuxuu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa la siinay boqortooyo yaa midigta loo gelini, boqortooyada jannada ka mida. Bidaxdana waxaa loo saari inuu jannada ku waari. Madaxana waxaa loo telini taajul waqaar, baalkii taajkaan soo sheegaynay oo lagu weynayna lagu ixtiraami. Labadiisa waalidna isku joog waxaa loo xiri adduunkao dhan ay goonyayeen, xoolaha adduunka joogaan oo dhan isku joog aan goonyayana labadiisa waalid loo xiri. Labadii waalidaa waa yaabaya, waxay leeyihin, bima kusina haada yaa Rab, Ilaahayow maxaan ku helnay? Ile maaragta caddaynay rabaan, Ilaahayow isku jooggan qaaliga ee saan u qaalsan maxaan ku helnay? Maxaa la leeyahay? Biakhdi waladikum alqur'aan, wiilkiina Qur-aanka xifdiya sababtiisaa ku hesheen. Maaragta markaasaa asaga la leeyahay, Qur'aanka akri, darajooyinka jannadana fuul. Markaasuu Qur-aanka sii dareerini, Qur-aankana uu sii akrini, ama maaragtay Qur-aanka ha dedejiyo ama ha tartiibiyo. Ayuha almuslimuun, bishan si gaar ahaaneed waa bisha Qur-aanka la soo dejiyey, waa bishii Leylatulqadri ay ku jirtay, waa bishii uu Jibriil uu nabiga la kulmayo, Qur-aanka isla akrinayay. Ha laga faa'iidaysto. Muhiimaddu maxay tahay? Bishan waa bisha Qur-aanka, ha laga faa'iidaysto, macnihiisana ha la fahmo, hana lagu camal falo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين. اللهم اهلك الجبابر واقطع ادبارهم. اللهم اهلك الجبابر واقطع ادبارهم. اللهم اهلك الجبابره واقطع ادبارهم. اللهم انصر اخواننا المظلومين في غزه. اللهم لا ناصر لهم الا انت. اللهم لا ناصر لهم الا انت. اللهم إن نصرتهم فلا غالب لهم وإن خذلتهم فمن ذا الذي ينصرهم من بعده يا قوي يا عزيز. اللهم عليك بالنتنياه، اللهم عليك بالنتنياه، اللهم عليك بمستوترتج، اللهم عليك بن غفير وأعوانهم يا قوي يا عزيز، يا قوي يا عزيز، يا قوي يا عزيز. ونتنياهو maxaa dhahdeen? Netanyahu Ilaahay ku filan. Netanyahu maxaa dhahdeen? Ninkaas ummaddaas Meeshooda ay ka qabsadeen 48-kii laga soo bilaabo intaa dhiigooda socdo la laan yahay, la leeyahay biyihii uu ka gooyey, korontadii uu ka gooyey, cuntadii uu ka gooyey, waan laani leeyahay. Maxaa tireen ninkaas iyo kan mustow tarajig la dhihi wasiirkiis iyo Banqafiir iyo Trump iyo wax u kaalmeeyo dhan? Maxaa tireen? Ilaahay ku filan. Ilaahayow adaa ku filan. Ilaahow adaa ku filan. Ilaahow adaa ku filan. Ilaahow adaa ku filan. Allahuma arina fiihim cajaa'iba qudratik ya qawi casiiz. Allahuma arina fiihim cajaa'iba qudratik. Allahuma qad araytana quwata Netanyahu wa Trump وعوانهم في ضعف أهل غزة، فأرنا قوتك في ضعفهم يا قوي عزيز. فأرنا قوتك في ضعفهم يا قوي عزيز. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، وأقم الصلاة.